Soomaaliya doonaya. Abwaan agaasimuu noqday, xildhibaan buu noqday, gudoomiye baarlamaan buu noqday, madaxweyne ku-xigeen buu noqday, madaxweyne waqooyi baruu doonaya. Adigu maxaa rabtaa? Ilaa qofku waa inuu warkiisa caddeeye. Adigu nin ha iska caayin. Adiga iyo reerkaagu maxaa rabtaan? Sheeg, cadday aragtidaada. Ninkan wuxuu taagay Laasqoray waa deked, Laascaanood waa caasimadda waqooyi bari. Anigu madaxweyne ku-xigeen baan ahay, gudoomiye baarlamaan baan ahaa, madaxweyneha u socdaa inaan harti qayb ka mida maamulaan rabaa. Maceeb bay Soomaaliya ka noqotay in ninka raggaayo hadaf siyaasada yeesho, ninka raggaayo hadaf siyaasada yeesho, ninka raggaayo hadaf siyaasada yeesho, ninka raggaayo hadaf siyaasada yeesho. Adu dubeys baa tahay, calagore baa ka tahay. Siyaasi ma leedahay? Xildhibaan ma leedahay federaal? Xildhibaan Puntland ma leedahay? Xildhibaan waqooyi bari ma leedahay? Madaxweyne ku-xigeen ma leedahay? Maxaad reerkaaga ku matashaa? Magaca dubeys halkaan intaas ka dhigto. Cumar annago halkaan Cumar Gaashaanbuuri iyo Heer Saalax aan Siciid baa ku jirtee. Maxaa adiga gala goolkaagu yahay? Annaga waa garanaynaa goolkayagii, annaga ku matelna miidiyaha, isaguna siyaasaddu nagu matelaya, dhaqankana Cabdikariin Cali Garaad baa nagu matelay. Waxaa reer Cawl ka dhexeeya maxaa adiga ku dhex dhigay? Hu yaa tahay adigu? Buurigoysta Warsangeli baa tahay. Magaxaan Warsangeli halkaa intaas ka dhigto, Majeerteen soo saarna, Dhulbahanta soo saarna. Yaa adigu tahay? Reerkaaga fuul ma fuuli karti. Caaw ma waxaan Cali Garaad ahayn baas haya? Ma waxaan Caydaruus iyo Suldaan Siciid ahayn iyo Abwaan iyo Cabdikariin Cali Garaad baa isku haya? Sandarada Garaad baanu ku celinaynaa iyo Suldaan baan ku celinaa. Horta Daarood waxaan rabaa, Daaroodku way wareeranay, hartigu inaan mid u sheego. Warniga niman baa hirdamaya. Nimanka hirdamaya waa niman marka laga tago Cumar Maxamuud Cumar laga tago, oo Cali Dablo laga tago, oo laga tago Garaad Yuusuf Garaad Cabdalla laga tago, oo Bahmatatan laga tago, reer Garaad laga tago, Maxamed Naalaya anigu la ahaya, Ciise Garaad baan iyaguna waa Cali Garaad, Cali Garaad xitaa laga tago. Niman baa sandalad isku haya. Nimankaas xulufay samaysteen, xulufo Majeerteen iyo xulufo Dhulbahante. Hadalkaygaas Warsangeli yaryara ma oga, laakiin anigoo maxaa Naalaya idin sharaxay. Nimankaasi sandalad bay isku hayaan, sida Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad isku hayaan bay isku hayaan, sida Ciise Maxamuud iyo Bahdir isku hayaan bay isku hayaan. Waxa harti ka dhexeeya baa ka dhexeeya Jimcaale, Cali Xoosh, waxa weeye Suldaan Garaase, Islaan Ciise, Islaanka Cumar Maxamuud, Boqor Burhaan. Maxaa ka dhexeeya? Soo siyaasad iyo kursi kama dhexeeya? Siyaasad iyo kursi dhaqan, xifaaltan kursi iyo xifaaltan siyaasadeed soo kama dhexeeya? Garaajaac Garaa Cali iyo Garaajaac Garaa Ismaaciil maxaa ka dhexeeya? Xifaaltan maakhir waqooyi bari baynu noqonaynaa iyo Khaatumaynu ahaanaynaa soo kama dhexeeya? Kuwanna waxaa ka dhexeeya Puntland baynu ahaanaynaa iyo waqooyi bari baan ahaanaynaa. Waana dadka harti u taliya wey. That's it. Dadka harti u taliya wey Maxamuud Salamaan, Maxamuud Garaad, Faarax Garaad iyo Garaad Cabdalle. Buuriyo goysta Warsangeli baa annagana hor cararaysa. Wallahi baan idin sheegin, waxa hadda falanqaynaya meydka nin inadeerkooda Isaaq kama hadlin, oo waryaa Isaaq oo cadowgayga koowaada oo aanu shidan iyo waqdariye galwatiya Ceergaabo isku hayna kamay hadlin arrintan. Majeerteen oon siyaasad naga dhexayso aan isku hayno haddaan Garaa Cabdalla nahay kamay hadlin. Dubayso reer Calamusaa kama hadlin. Reer Maxamedkii guddoomiyaha baarlamaanka haystay kamay hadlin ee Dubayska ahaa. Warlama kama hadlin. Waxaa ka hadlay Warsangale Yaryare baa falanqeeyey meydkii in adeerkood. Warsangale Yaryare maxay ka gooyaan? Puntland xildhibaan kuma leh, Soomaaliya xildhibaan kuma leh, waqooyi bari kuma leh, Somaliland kuma leh. Ilaahaan idinku dhaarshay, ma waxaa rabtaan inaad dhegeysataan reer aan matalaadba ku lahayn xero Warsangeli? Qodhin iyo xeradin iyo xilintii xeradin matalaad ma taqaanin? Matalaad golaha deegaanka, golaha xildhibaanada, hay'adda sharci dejinta. Ya anigu marka ma qalbigiinaan ilaalinayaa? Marka haddaad meyd xamateen anigu midiideynaya reer Garaadabaan idima deynaya. Waxaad tihiin baan harti horgeynaya. War Ilaah baan idinku dhaarshay, nimaan xildhibaan ku lahayn waqooyi bari, 40 xildhibaan baa Warsangeli qaateen, ma geysid baa lagu yiri, ma geysid. Ma wax ka xun baa jira? Ma mayd baad ka raadinaysaan siyaasad? Xildhibaan kuma le Puntland, xildhibaanna kuma le harti. Ma laba aan Puntland iyo waqooyi bari maamulo aan ahayn miyuu leeyahay state marka la dhaho?
40 xildhibaan bay ka qaateen. War ma laba dowladood waqooyi bari Puntland baynu leenahay? Horta ma leen bima isu sheegnaa ilen anigu caadifadda iyo cuqdada marka laga tago, nin reer garaada baan ahay, si hartinimana baan idila hadlayaa. Waxaynu isku hayno, waxaynu isku nahay baa ka weyne. Ma labadaa dowladood oo midna waqooyi ka jirta, midna bari ka jirta iyo Nugaal waxaan ahayn baynu leenahay iyo Mudug? Ma furinta Gaalkacyo, furinta Ceergaa waxaan ahayn baynu leenahay? Puntland waxay u kaba ilatay inay iska difaacdo Hawiye, annaguna waxaanu calanka u tolanay inaan isku difaacnay saa furinta Gaalkacyo, furinta Ceergaabo waxaan ahayn miyaan leenahay? Gudnimo way ka jirtaa Ceergaabo, laakiin gobonimaanu ka dambaysiinaynaa. Cudud iyo ciidan iyo calan baanu u samaysan. Ma fiqo fuliyaa la qaatay, Isaq naga qaatay? Ma wuxuu naga qaatay Yube? Ma wuxuu naga qaatay Geelweyto? Ma Shidan buu naga qaatay? Ma Waqdariyo naga qaatay? Xero Warsangeliya ma Dab Qarax iyo Ardaa buu naga qaatay? Xaafad ka mid a Ceerigaa baa inaga maqan, soo maaha? Calan bay u tasheen Isaaq, Somaliland la dhaho, way midaysan yihiin. Annaguna calan baan tulanay waqooyi bari la dhaho. System bay 30 sano ka hor samaysteen, system bay fuuleen. Mabda ay ku dagaalamayaan waa Somaliland, mabda aan ku dagaalamayna waa waqooyi bari wey. War maxingalool baa iga maqan? Ilmaa rayaalow, foostooyinkan la riixayo, maxingalool baa maanta Isaaq iga haystaa? Ma Buraan buu iga haystaa? Ma Dhahar buu iga haystaa? Ma Qol buu iga haystaa? Ma Ceeldaahir buu haystaa? Ma Baran buu haystaa? Ma Laasqori buu haystaa? Ma Ceelaayuu haystaa? Ma Galweytuu haystaa? Ma Shidan buu haystaa? Ma Dhooftinluu haystaa? Ma xeeb baa Isaaq iga haystaa? Hal magaalo xero Warsagalo bad ah oo caawa Isaaq ka taliyay sheega, min Ceelaayo ilaa Laasqori ilaa Galweytiya Shidan ma jirto. Wiilal Maxamuud Hartiya hor fadhiya. Ma Jiidali buu haystaa? Ne Yubana ma haysto, Buraanna ma haysto, Dhaharna ma haysto, Badhana ma haysto, Geelweytana ma haysto, Shidan iyo Waqdirana ma haysto. Wax xaafad Ceerigaaba ka mid a sida xaafadda Gaalkacyaa. Okay, gobi waa liici jirtay, gunise waa ku digan jirtay. Nacallaa hooyadin ku yaala Warsangale yaryarow. Jeerteenkii aanu siyaasadda isku haynay baa arrimahan ka aamusay, Isaaq baa ka aamusay. Adoo kurtuna burigoys ah, halka geelo dabada kaga taala Warsangale ka yaala falanqaynaysa. Waxaanu isku hayno, waxaanu isku nahay baa ka weyn. Waryaa, xero Jinacsiyadna lama haysto, xero Garaa Cabdalana lama haysto, xero Nuux Cumar lama haysto, xero Cumar oo maanta difaaca Harti ah lama haysto. Xaafad baa Isaaq system ku qabsaday la dhaho Somaliland. Systemkiina system baanu ka samaysanay, cudud baanu ku ururnay, fuqo fuliyey. Nuux Cumar baa maanta ciidanka waqooyi bari ka tirsan, Cali Astakaa soo xerooday. Wiilka Shidan iyo Waqdariye iyo Shidale iyo Biiguduud iyo Yube iyo Carmaro joogaa wiil Warsangeliya wey. Guri magaalada Cerigaabo, Nuux Cumar iyo Suuqroon oo Gahayle ah iyo Naaley Axmed oo Barakeeya, Bihibihi Cabdi Cali iyo Cigaal Cali iyo Barakeeya baa degan. Maatadaan kala soo baxnay, maatada ayaan kala soo baxnay. Hor dowlad bay noo dhisteen 40 sano jirtay, annana dowlad sanad jirtay baan dhisanay. War dekadii Barbare noo dhisteen, dekadii Laasqoray baan dhisanaa. War caasimadii Hargeysa samsanaa, caasimadda Lascaan baan dhisanaa. Yaa intaa ka gorgortamaya? Waay wiil ka gorgortamaya qabaliga midiya joog, hooyadiin calanka Somaliland iyo niinkada ka wase, kuwa heeg hortaaganee Isaaqu maanta caayayaan waay, kuwa lixdan jirada miidiyaha nala jooga waay ee Isaaqii maanta ay caayayaan. Maanaa Isaaq weliga u niikiyey? War maanaa xera Harti dhaafay? War maanaa Garowe iyo Baran iyo Dhahar iyo Buuhoodle iyo Laascaanood dhaafay? War anu gurigayga waa aqaan. Laba dowladood baan leeyahay, laba calanna waan leeyahay. Jarmal baan hadda joogay, tii Puntlandna waa ka qayb galay, tii waqooyi ma ka qayb gashay adigu? Ma timi hooyadaa funaada ciirada ka hoose Suuqul Carab baa kasoo adeegataa, funaada yaroo ciirada baa wadato ganle, gabar yaroo ashada dhaha dharka kuu iibisa. Markaasaad mabaadii Harti ka hadlaysaa iyo mabaadii Warsangeli. Buuriyogoys baa tahay. Puntlandna xildhibaan kuma lihid, waqooyi barina kuma lihid, Soomaaliyana kuma lihid. Yaa wax kaa weydiinaya Warsangeli? Suldaanka guud ee Warsangelina waa wiil reer Garaada, reer Cawla. Garaadka guud ee Warsangelina waa Garaad Cabdikariin Cali Garaad. Sandalad bay isku hayaan. War Warsangeli sandaladoodii garaadnimadii baan ku celinay, Garaad Dhinin iyo Cali Dable iyo Suldaan Siciid baale. Waxa weeye waxaan suldaan. War ma waxaan Cali Garaad ahayn baas haya? Waxaan Cali Garaad ahayn marka laga tago Garaad Cabdalle iyo Bahma Jeerteen iyo reer Garaad, maxaad naaleeya? Waxaan reer Garaad ahayn miyaa kursi isku haya sandaleed? War ma waxaan islaamka guud ee Cumar Maxamuud Iyo Suldaan Garaase iyo Islaan Boqor Burhaan baa siyaasadda Puntland isku hay. Naclala hooyadin ku yaale, waxyaabaha qaar aan laga hadlin baa jira. Meyd lama falanqeeyo, meyd Harti, meyd Maxamuud Harti lama falanqeeyo. Gobtu waxa waa ka leexataa, guntu laakiin waa ka hadasha. Gobta raggu siyaasadda waa ku hirdima, raggu waa xifaaltamaa. 100 wiil baa isku dilay Gaalkacyo waryaa, 70 wiil baa dhaawac noqday bahdira, 60 wiil baa Xamar yaalla, 12 ka mid a Turki baa loo qaaday, 40na waa ku dhimatay. Cid ka hadasha ma aragta? Annagu ma ka hadalnay oo Majeerteen ma ka hadlay oo Dhulbahanta ma ka hadlay? Ma ka hadleen? Qof Hartiya oo falanqeynaya wixii Gaalkacyo ka dhiga ma haysan caaw. Laba nin oo Maxamuud Salamaan oo weliba Cismaan Maxamuuda baa siyaasadda isku haya, madaxana iska jaray. Dhahar baa dagaal ka dhacay, Dubays baa isku dilay. Reer Yuusuf iyo reer Maxamed baa isku xifaartimayey. Reer Yuusufna wasiirkii ganacsiga Soomaaliya ahaa, Geesood baa ahaa. Reer Maxamed guddoomiyaha baarlamaanka Puntland bay ahaayeen. Xabad bay isla dhaceen sanad ka hor, Dhahar bay isku dileen. 20 wiilna waa dhaawacantay, 19na waa ku dhimatay. Qof Harti oo falanqeynaya maaragtay? Qof Warsageliya ka hadlaya maaragtay? Yaa falanqeynaya? War waxa ragga ku hirdamaya iyo siyaasadda laysku hayo iyo dhibaatooyinka Dhahar iyo Baran iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Buuhoodle iyo Laascaanood ka jira lagama hadlo. Waa gunnimo. Dhiig Hartininka ka hadlaa falanqeeya siyaasad, raggu waa hirdamaa. Adeer, meesha tan faatixa laguma joogo, ducaan laguma joogo, rag baa isku haya, qoorina xero kuma heshiiso. Boqor Burhaan iyo Islaan Ciisan aslaantaas ka qaaday. Suldaan Siciid iyo Garaad Cabdikariin Cali Garaad baa salaantaas ka qaaday. Ismadii baan salaamin, Garaad Saac Garaad Cali iyo Garaad Saac Garaad Ismaaciil baan salaantaas ka qaadin oo Laascaanood wada joogo oo iyoore carota iyo toocil kala jooga baan salaanta iska qaadin. Tuuban foosta intaas ku riixaya oo midna Khaatimo aaminsan, midna Waqooyi Bari. Ruuxaa gunbaa ka hadasha, ruuxaa reeraha yarar baa ka hadla, ruuxan nacallaa hooyadood ku yaal meydka falanqeynaya ee wiilka aabihiina xalay shalay maanta bud dhigay, daraadna walaalkii culadkii bud dhigay. Nimanka falanqeynaya ee gunta ah ee Maxamuud Harti magacooda matalaya, midna calankii Somaliland wato heeg hortaagay, Isaaqina ay dhabayaan. Isaaqa ay hor istaag, Isaaqa heeg istaagi waayey. Habar Jecla leh oo Habar Awal leh oo Habar Yunis leh, Habar Awashii mucaaradka ku ahayd Habar Yunis, Baabullaahi reerkiisii iyo reerkii waxa weeye Muuse Biixi ka dhashay baa heeg tegi waayey. Adoo gaashaanbuura hortaagan maxaa ku geeyey? Yaa tahay adigu? Calankan madaya askale Buraan baa degtaa, Isaaq xitaa xad ma wadaagtaan. Warsangeli beri baa ka degtaa, nacalla hooyadaa ku yaal. Calool ma jirteen baa ku jirtaa. Buraan baa degan tahay iyo laamigaasaa degan tahay iyo Cawsane. Madaa Isaaq yaqaana Nuux Cumar iyo Bahyo Warre iyo Bogoslaba baa ka hadli waayey. Waxan xagaa Isaaq isku soo gaadhaan? Boo waa ku hadashaa, isna wariye buu leeyahay. Warsangeliga xuduudaha deganaa colaadu kala dhexisay Isaaq waa arrimahan ka aamusay. Adoo calool Majeerteen ku jiran waxaa rabtaa inaad mabda Isaaq faafiso. Annaga Garaa Cabdallah ahayn boog nala dhalatay oo Ceergaaba degi jirnay, Carmala deganayn oo xuduud Isaaq joognay baa arrimahan ka gaabsanay oo weliga Isaaq aan u niikin. Waayo annagu Isaaq markii noogu dambeysay iskorweyn baan ku dilaacin. Mar haddii meyd la daashaa lib iyo darajo keenaya boqol boqol nin baa laga baa waryaa firi gabayadaasa annaga taariikhda diiwaanka noogu jira. Baawa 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 wasiir dowlad maxaa Puntland ku haysataa caawa? Haddaan Puntland aad u niikinayso, Somalilandna wasiirka ma lihid, Puntlandna waxba kuma haysa, wasiir dowlaa ka haysataa. Wasiir dowlaha Cali Jibriil baa hoos joogta. Cali bise Cali Salaam baa odayga amniga haysta ii sheegay. Yuu ahaa odayga amniga haysta? Wasiirka Puntland baa hoos joogta. Haye, annaga wasiirka deegaanka Puntland ka ahayn baa waxaan ka seexanay. Wasiir deegaan baan ku haysanay, reer Galaadna waana Cali Salaamiya. Xaaja Bakiin, Xaaja Bakiin baad maanta wasiir dowla u tahay oo sirsan yareera ah inaad.
Annagii wasiirka fuulka ah haysanay Puntland oo reer garaadka hayna, maxaad nalay ahayn baa Puntland mabaadideeda jeexjeexnay. Waxaan gurnimo ahayn Warsangeliyareerow horkici maysaan. Gobi waa liici jirtay, gurayso waa ku digan jirtay. Waxaa caawa meydka Yuusuf Riic Cowl falanqaynaya oo hor cararaya, Majeerteeniya saqs ka dhadhicinaya waa Warsangeli yaryare. Taa aamina, yaryar baatiin. Warsangelina halka geelu dabada ka taala kaga taale. Nacalaa hooyada, waxba laidinkama weydiiyo. Wiilka suldaanka u ah ee loo heesay, ee danibaran ugu tegay, cagaha u duugay, masaajka loo mariyey, ee loo heesay, wiil maxaad naalayaa Cali Garaada wey. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan baa la dhahaa. Wiilka Laascaanood jooga garaadka ah, labada nin is hayaa waa laba nin oo reer Cawla wey. Midna suldaanka sheegtay, midna garaadka, midna waqooyi bari joogo, midna uu Puntland joogo. Yaa idinka wax idinka weydiiya? Yaa waxa idinka weydiiya waqooyi bari Puntland? Idinka na hor cararaya, anagii reer garaadka hayne. Yaa tala Warsangeli wax idinka weydiiya? Buuriyogoys baa tihin, kurtun baa tihin, wasiiru dowlaa ku qanacsantihin. Gaar baa wasiirna loo ka dhigay, adeerkaa wasiiru dowla laga dhigay. Weligiina guddoomiye baarlamaan Puntland kamidana noqon, weligiina wasiir fuula maydinaan qaadan, weligiina dirir maydinaan gelin. Indhayraa naga dhashay, oo Calibeer baa naga dhashay, oo Ilkajiir baa naga dhashay, oo Cabdullaahi Cumar baa naga dhashay, oo Guri Cismaan baa naga dhashay. 37 sarkaalo Puntland ilaa iyo oo Cali Xabadaqaa naga dhashay. Cabdullaahi Yusuf nimankii Xamar la galay baanu nahay. Adna 2026 baad xanaano nagu soo dhisaysaa oo Cali Miskaad ka dagaalaman leedahay. Yaanu nahay annagu kuwii Xamar la galay Cabdullahi Yusuf ma nihin. Ilkajiir yuu ahaa? Kuwii saliid ka dagaalamayay ahaayeen markii Cabdullaahi Yusuf kontaneefraad qabsanayay oo Ikhwaan ka qabsanayay. Kuwii Ikhwaanka ka soo saaray buurta Calmadow yay ahaayeen? Soo Ilkajiir ma ahayn? Generaal Jaamac Ilkajiir yuu ahaa? Indha yariyo iskuraanku dil ayay ahayn. War waxaa is hayaa waa reer Garaad, war waxaa is hayaa waa reer Cawl, war waxaa is hayaa waa Bahma Jeerteen. War waxa garaadka ka sheegtay Baranna waa waxa Laascaanood garaad ka sheegtayna waa Cabdikariin Cali Garaad. Waxa ka sheegtay Puntlandna suldaankana suldaan iyo garaad baa isku hayaa. Sandaladii waxaanu ku celinaynaa garaad, garaadidhiin iyo Calidablaanu ku celinaynaa. Bahasha suldaan baan u daynaynaayo. War waxa Puntland maanta wasiirka deegaanka ah, jananka ciidanka daraawiishta Puntland ka ah, waxa weeye Sanaag. Suldaanka guuda loo heesaa, yaa loo heesay Bareen markii la tegay iyo Sanaag? Deni markuu tegay iyuu u tegey? Ma Warsangeli Yareer u tegey mise reer Garaad buu u tegey? Yaa loo tegey? Warsangeli Yareer niikinaya ciidamada xasuustaa, Deni madan yaqaan. Suldaan Siciid Cabdisalaan buu u tegey. Walaa Buraan baanu tegin, walaa Dhexer baanu tegin, walaa Yarar baanu la kulmin. Ninka laandheeraha ee ina Maxamed Cali Siraa buu u tegey. Gaangiistarkan Laascanood tegey ee caawa waxa weye indhaha guduudana Cabdikariin Cali Garaade, wasaaradda arrimaha gudaha xitaa isagaa saxeexaya xildhibaanada soo socda Warsangeli. Isaga Cabdikariin Cali Garaad waxa garaad iyo suldaan isku haya waa ina Cali Garaado Cabdikariina ee ina Cali Shiro Suldaan Siciida. Maxaa nala hor cararaysaan? Dhiladin dhasho wase meydkayga maxaad u falanqaynaysaan? Maxaana kii horrogay? Micid baa idin taqaan? Dhulbahantana idama yaqaana, Majeertana idama yaqaana. Annaga wax nala ka weydiiya Warsangeli, annagoo reer Garaadad, annagoo maxaad naalayaa, annagoo Mahma Jeerteen, annagoo Garaa Cabdallah baa wax nala ka weydiiyaa Warsangeli. Annagaa libinna annagaa ugu filano inaa Carsala naga dhashay indha yare, magaxumana annagaa ugu filan, shar iyo khayr baa annagaa una adina una qiina Warsangeli. Magacan Warsangeli annagaa una adina una qiina, annagaa isku hayna siyaasadda suldaan iyo garaad, annagaa isku hayna. Annagaa waqooyi barena wax ka dhisnay oo 10 xildhibaan kule maanta. Reer aan waqooyi bare xildhibaan u diidnay baa maanta nagu cara burburaya, meydkayga xamanaya. Maba geysaan cudud, tiro iyo taariikh iyo tayo midna ma lihidin baan ku niri. Abwaan, maxaa u xamanaysaa ninka tacsida ku timi? Ma ereygii uu Laascaanood ka yidhi ee ahayd ma geysaan Caligoray ma geeyo buu yidhi. Arka Sanaagow, abwaan waa ninkii adeerka caaqilkii Caligoray ku yidhi ma geydid xildhibaan inaan ku siiyo, waayo tiro iyo taariikh iyo tayo midna ma lihid. Hal libax caawa reerkaa uma diri karo TikTok. Hal askari ma lihid oo kaarabiin ma lihid, kaarabiin qoriga kaarabiinka la dhaho hal aaka caawiya ma sheegin kartid. Taariikh hortana ma lihid tigtagii. Maantana TikTokana labadaynu wada joognaayo, gobol Caligoroyo libax diri kartaa ma joogto. Sarkaal ma lihid ciidan. Calibeer baa iga dhashay, oo Ilkajiir baa iga dhashay, oo Indhayraa iga dhashay, oo Guri Cismaan baa iga dhashay, Cabdullahi Cumar baa iga dhashay. Waxaaba anaa ku fadhiya marka laga tago Cumar Maxamed Cumar Gadaa Yuusuf Garaa Cabdalle, Reer Garaad Bahmat Maxamed Naalay haddaan kuu fura caawa, 30 sarkaal iyo 30 qori baa laga soo helaya, 30 gifteer baa laga soo helaya, duufaan leh oo kala gatirsan leh oo kiinku weyn leh oo maaqiriyaan leh. Warsangeli maxaa kusoo kordhisaa? TikTokna xoogama soo kordhisid, dalkiina xoogama soo kordhisid, suldaan ma lihid oo garaad ma lihid oo taariikh ma lihid. Ilaa adiga hooyadaa dhashay ma geysid. Miyaa ka xanaaqsan tahay? Adiga meedka xabanaya ma geysid. Anaa kule xildhibaan Waqooyi Bari kuma lihid, Puntlandna kuma lihid, Somaliland kuma, Somaliland xitaa kuma lihid. TikTok baa xornimo ka raadinaysaa? Waa maya. Anaa abwaan meeshan u jooga, shar iyo khayrna abwaan baa kugu matala. Ninka loo heesay adeerkaa maaha. Dhahar ma aadin Deni waaga dhaweyd, Baran buu tegey. Deni oo Dhahar tegay weligaa miyaa la arkay? Baran buu aadaa, Baranna ina Cabdisalaan buu ugu tagaa. Laascaanoodna Garaad Cabdikani Cali Garaad baa la hoos jooga, garaadka guud ee Warsangeliya. Labadaba waa reer Garaad, Suldaan Saciid Cabdisalaan iyo Garaad Cabdikani, labada reer Cawl wey. Waxa siyaasadda garaad iyo suldaan isku haya waa reer Cawl, waa Cali Garaad Maxaad Naalayo wey, Bahma Jirteen wey, Garaad Cabdalla wey. Garaa Cabdallah isku haya meeshaan yaryarka iyo reeraha yaryar, xasharaadka kurtumada Warsangeli, buuriyo goys. Wallaahi baanaan waxba u weydiinayn. Annaguna waa kala adkaanaynaa. Annagu ama sandalad bay noqonaysaa, sandaladda Warsangeli oo ina Cabdisalaan iyo Caydaruus, wasiirka deegaanka Puntland, iyo Cabdullaahi Cumar Cashuur iyo Guri Cismaan, nimankaasi waxay noqonayaan niman nooga adkaada inay bahashu sandalad noqoto iyo siyaasadda Puntland inay ka taliso xero Warsangeli. Ama annagaa adkaanayna oo waxaan noqonaynaa siyaasadda Waqooyi Bari inay ka taliso xero Warsangeli. Waxaa is hayaa reer Garaad weeye. Idinkuna yaa tihiin? Reeraha yararkaa baa tihiin. Annagoo cayda Warsangelina annaga hormuud ka ah, libinta Warsangeli annaga. Caawa haddii cay la dhahona anaa ugu horeeya Warsangeli, haddii ammaan la dhahona anaa ugu horeeya. Reer weyn maxaa lagu yahay? Waa inaad shar iyo khayrba leedahay. Shaaca Siyaad Somaliland gudoomiye baarlamaanyaa ka ah, Waqooyi Bari ayaa madaxweyne ka ah. Maxamuud Salabaan meesha loo yaqaano Xamarna iyagaa wasiirka arrimaha gudaha, Puntlandna iyaga ah, Waqooyi Barina madaxweyne ku-xigeenka ah, wasiirka deegaanka Puntlandna waa aniga. Maxaa laydinku idinku waryaarehna? Cali Salabaanka iyo Cali Suraaki iyo Sooqroonka iyo way suubsanaa iyo waxaas way seexdaan marka Maxamuud Salabaanku is hayaan maanta yaryaru way. War maxaa nakiin hordhigay dhilada hooyadan dhashay wase reerahan yaryara Warsangelayna hor cararaya maanta dhameedka falanqaynayo. Cali Garaad baa is haya, maa naga dhex baxdaan? Annaga suldaan iyo garaad ku hayne, annaga Puntland iyo Waqooyi Bari baa ka aadina kana qiine. War Majeerteenka yaryaraa iyo Dhulbaanta yaryaraa waa hurdaan. Maxaa nakii hordhigay? Nacalla hooyadin ku yaalay, maxaa meydkayga u falanqaynaysaa? Nuux Cumar gaangis weeye. Anaa hadde darbi Harti weeye. Nuux Cumar gaangis weeye, darbi Warsangeli weeye. Shidan iyo Waqdariya Galweytay yubbay joogaan, caloosha Warsangeli difaacaya, difaacaygi weeye. Bal car liminta ha sheegeen Warsangeli yaryar. Car limin adeerkooda limina limintooda ha ku faaneen. Anigoo ku faana Nuux Mare. Car soo hela wiil Warsangeli yaryara ama Shiino Culay ama Aarka Sanaag ama Cali Samatar oo ku baanaya limin Nuux Cumar. Nin ragaa wax quura, nin ragaa wax dhaliila, nin ragaa libintiisa sheega. Nuux Baaruud baan taagana markaan ahay wiil reer Garaaya. War ninka cay TikTok carar yaa sheegi kara caawa habeenkii Nuux Mar ay dagaalamayeen Shidan iyo Waqdiriya Gelweyto? Bilka hore waa caayi anu Nuux Mar, bilka hore baan caayi, wan maagayay, waa guwaabinayay, waa dhaliilay. Octoobar rabadaantii Nuux Mar Julay baan maagayay. Oktoobar maalintay dagaalameen oo diriireen, cududii ugu badneed baan u geeyey markaan reer Garaad ah. Aftax Bidaaro Ciise Garaada duldhigay Nuux Cumar beentayba. Maalintaad dirirteen ma niman aniga ahayn baa dad igu soo horreeyey. Marka laga tago Baama Jarteen, laga tago reer Garaad, laga tago maxaa naalay Ciise Garaad baan ahay. Aftax Bidaaro wiil aan ahayn oo sarkaale miyaa korkiini qodhin iyo xeradin iyo xidhintiin haddaa libinta Nuux hore xaqirteen guweed baan wiilaan Ciise Garaad ahayn miyaa inaad idin yiro idin yimi tedhisabana iyo suuyada horka dulkeenay? Markaad dirarteen oo Isaaq wasteen oo gumayseen, afkana anaa miidiya idin joogay oo libintiina sheegay. Mashiino Cole baa idinku baanay. War ma goosha Sanaag baa idinku baantay? Saacad saacad baan usoo dhegayay libintiina iyo guushiina.
Oo ku faanay laa Nuux Mar baa nagu matalaya furintaa sidan iyo waqdariya. Cududna waayo dul keenay, afna anaa Facebook iyo TikTok ka hadlayay. Reernimadu ciyaar maaha. Anigu wiilka labin ii keena waa ku baanaa markaan baraha bulshada joogo. Wiilka reer Garaada ama Nuux hor ha noqdo ama Gaashaanbur ha noqdo ama Heersaa ha noqdo, maalinku khaldan yahayna kadadii igu xiga anigu waa ka dhaansadaa. Abwaa ninkii ugu cayda badnaa baan ahay social media. Qodhin iyo xeradii ma beentiba nacalla hooyadood ku yaale. Kuwa aan shar iyo khayr midna Warsangeli ku matelay, habeenkay Warsangeli libin leeyahayna aan sheegan karin, habeenku dhaliil yahay aan sheegi karin baan hor ordaya. Haddaba caawa yaa iga keen celinaya marka? Anaa aabihiina, anaa lahaa wabiha. Warsangeli oo dhan anaa iska leh, anaa idin leh. Jannada hadday gelayaan Warsangelina anaa daba gelaysaan, hadday cadaabta gelaysaan anaa daba gelaysaan. Shar iyo khayr anaa. War giftar ma lihidin oo hub ma lihidin oo siyaasi ma lihidin oo dhaqan ma lihidin. Wax aan ugu badishan garamayo. Reerahaan giftar lahayn baa rabaa inay TikTok ka hadlaan. Maxaa TikTok ka hadlaysa? TikTok gifti baa lagu joogaa, Facebook bay ka hadlayaan. Siyaasad maxaa uga hadlaysaa? Maba lihid siyaasi, kaama dhalanay, tagtadiina ma lihid, joogtadiina ma lihid, garaad ma lihid oo suldaan ma lihid oo siyaasi ma lihid oo ma jabhadaysid oo abwaan kaama dhalan. Agaasima kasoo bilaabay, madaxweyne buu maraya, madaxweynuhu maxaa adigu goolkaagu yahay? Ninkan Caydaruus in Cabdisalaam bays hayaan. Madaxweynaha Waqooyi Bari u noqdo u socdaa. Shalayna guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, agaasimuu soo noqday, xitaa waa soo heestay. Maxaa adigu goolkaagu? War jaranjarada siyaasadda ya ilaa alif buu maraya. Wasiir Jamaal waa reer Cali Muuse. Anaa Yurub uga tegey, anaa Yurub uga tegey. Reer Cali Muuse wey. Dubeysnimo ay kula dhuuqaan halkaa ka dhigay dubeys. Dubeys yaa haddaan dubeys dhaho dee Caligore baa ka dhashay oo arka Sanaag reerkiisa ah. Xildhibaan male oo siyaasi male oo qori male oo karabiin male oo ma dagaalamo oo suldaan ma lahayn oo garaad ma lahayn oo giftar male oo dhila male. Wax uu Warsangeli ku matala garamaayo. Halkaasoo gabdhahan falanqeeya Luusiina iyo Habi, Luusiina iyo Habi baas haya. Waxaan falanqahayn Warsangeli ku matala. Tigid ma qaadan karaa caawa? Xafladda Waqooyi Bari ma tegi karaa? Tamaaqir ma tegi karaa? Tigid ma goosan karaa? Laascaanood ma tegi karaa? Dhahar ma tegi karaa? Baran ma tegi karaa? Ma duuli karaa? Ma laandheerayn karaa? Ma jeerteenka uu dhawayay ma dhex fadhiisan karaa? Anigu inta halkaa ka tegay ma jeerteen dhex fadhiista Jarmal xiliya male. Inaa gaari yar buu kasoo dhex hadlaa $2,000. Funaanada yaro gan gan ganle buu kasoo buu sitaa. Funaanada suuqal carab baa lagu gadaa, 20 euro la siiyaa madow. Marka khasaarada lagana gan bay yeelataa. Shaarkaan xidhannahay haddaanu tusan $200 baa nala ka siiyey. Sida reer garaadkan u laandheeraynaa, waxbaanu wasnaa, waa tubannaa, waa duullaa, waxbaanu ka hadalnaa mabaadii reer weyn baanu ka dhalnay. Nacalla hooyadaa ku yaala kurtun baa tahay niyo. Warsangeli ba iska dhig. Warsangeli hooyadaadii dhiladaheed was sheego reerkaaga Caligora oo taariikh iyo tayo yeelo. Giftar la imow oo sarkaal la imow oo garaad la imow oo suldaan la imow oo harti dhex gal oo Puntlandta duuli. Puntland baad gaari yar ka buuninaysa. Xafladeedii baanu tagnay oo waxbay haddeer joognay, annagoo dhaliilayna oo caayayna waxaan doona lahayn baanu haddana la dabaaldegin. Haye, ma imaan kartaa Jarmalka? Ma lugeyn kartaa? Gurigaaga ma soo dhaafi kartaa? Gabar yaroo Ciise ah baa ku tira dareeska yaqaanay waad dhididay. Gabar yaroo Ciise ah baa ku tira dareeska aan garanaya waad dhididay. Annaga dareeskayga ma jarteen iyo Dhulbahanta iyo Saaqo yaqaanay yaa wax naga bedeli karaa? Yaa wax naga bedeli karaa? Nacalla hooyada ku yaal. Hartinimadana waa ku baani naqaan, Warsangelinimana waa ku baani naqaanaa, reer garaadnimana laabtaan u garaacay naqaan. Sharkooda iyo khayrkooda waa sheegi karnaa. Habeenkay khayr leeyihiin, wanaag leeyihiinna waanu ku baani karnaa, habeenkay dhaliilayna waanu caayi karnaa. Laakiin anuu meydka ma xamanno, meyd dubeysna ma xamanno, mana cayno, meyd Warsangelina ma cayno, meyd Hartina ma cayno, meyd Daaroodna ma cayno. Waaskii Daarood Leelkase baanu Galdaga ugu tagnay annagoo maxaa naalaya oo reer Garaada oo nir ogaas soo dhawow. Waryaa Galdogob baanu tagnay, weligay maanaan arag intaanu tigid goosanay annagoo Daaroodnimo ku faanayno. Garaatiyaha Garaacay baanu ugu tagnay Laascaanood, Baran iyo Dhahar baanu tagnay. Afrika iyo Asia waa wareegaynaa, afkana waa ka hadlaynaa. Yaanu nahay annagu? Reer Garaad baanu nahay.
Ninka raggaa waa inuu Turkigana ku baani karaa oo habeenka Nuux maray guulaystaan uu sheegan karaa, habeenka uu abwaanku xumaadana caayi karaa, laakiin tacsida inaad walaa Majeerteen baa ka aamusay ninkaa tacsiyeysan, Isaaq baa ka aamusay oo aan cudud iyo ciidan ba isku hayno maanta, waqdiriya shidan isku hayno. Yibe yaa ka hadlayay galabta reerihii yaryaraa matalaada baan lahayn. Ilaah baan ku dhashay, waxa samaysan cuqdad ahayn. Meel Maxamuud Saleebaan kaa aamusay oo aanu ku falanqayn, oo Maxamuud Garaad kaa aamusay, haddii Calagoro ku falanqeeyo ka war, anaa wiil reer Garaada cuqdad raagtay wey, dhibaato uu Soomaaliya reerkaa u geystay wey. Ma geysid buu yidhi xildhibaanku waleed Waqooyi Bari 40 xildhibaan baa Warsan kala qaybsaday, bannaankaa lagaa dhigay, reeraha yaryar baa tahay. TikTokna haddii af laga hadla annagaa uga hadlaynaa, reerkayga annagaa joogna, wax badan baanu xeerin jirno, suldaan baanu ahayn, laakiin dee haddaad meydkii xamanaysaan anana wada wasinaa. Haddaad meyd xamanaysaan oo dee Yuusuf Jibriil Cawlcaaw aad falanqay iyo fiyuus ka raadiseen, armeydkii luysiinana maaha, habbina maaha, gabdhahaagii falanqay, maxalla hooyadaa ku yaale, orod hawiyahaagii falanqay. Adduun waxaan joognaa TikTokani war mid calankii Isaaq wata, annagoo Isaaq xabada naga dhexayso oo shidan iyo waqdariya isku hayna, iyo mid meyd falanqaynaya Warshangalyareere kheyr ma leh, nacalla hooyada ku yaal. Anigu weligaa laangaab hataa kulayn horta go-aan baan ba gaadhay sanadka laangaab dambe anigu aan ilaalinayaa ma jirto. Midna furin buu kugu noqonayaayo, Isaaq buu la hor istaagaya calan markaasaa laga soo dhaansanaya oo xabada naga dhexayso. Oryaa cerigaa baan isku hayno, shidan isku hayno, qadariya isku hayno, gelweyte isku hayno. Midna meydkii buu xamanayaayo majertenikii iyo saaqii isaga kaaga soo horreynaya. Reer yaroo dambe haddaan aamin aan wado ay dhale baan hayniyo, halkaasaan idin qabanaya dhiladeedan dhashay hooyadan ba wase. Cadow baa tihiin, cadow baa tihiin wada furin ah. Somaliland, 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 ma Habar Awal baa tahay mise Arab baa tahay mise Ciida galaa tahay? Miyaan Cumar ahayn, Gaashaanbuur ahayn, heer Xaaji ahayn? Miyaanayn shidan iyo waqdariya geelooti iyo bay Ceergaabo isku hayn? Isaaq maxaa Isaaq ka doonaysaa? Isaaq ismaba gaadhaanbe, calool hartiba ay ku jirtaa, furinba ma deganida. Habeenka Isaaq soo ruqaansada aarg sanaad lama helayo. Habeenka Dhulbahante oo aan barhad Dhulbahante miyaan haynaa? Waa nimanka keliya harti oo markii aanu isku qabanay siyaasadda ee abwaan diyaaraddii meydka siday baa hawada laga xidhay, hawada laga xidhay juunkii Kenya, kaar dowladnimo loo adeegsaday. Kaar dowladnimo baa loo adeegsaday. Niman siyaasiyiina oo wasiirka deegaanka Puntland oo Cali Garaale iyo suldaanka guud Suldaan Siciid ayaa oo dee suldaannimo ilaashanaya, maadaama abwaan iyo Cabdikariin Cali Garaad ay garaad ka sheegteen Laascaanood, garaadkii Warsangeli uu noqday ninkii xildhibaanka Cabdikariin Cali Garaad. Waxaas hayo reer Calwey, garaad iyo suldaan ba isku hayaan. Wallahi waxna waa buryogoys. Waxaan hadlaya media u wareeriyey maaragtay Warsangeli matalaya waa buryogoys, meel la isla mariyay ma og waxa la isku haya, xitaa warkama hayaan. Buryogoys ma taqaan? Wallahi inaanay warba isku hayn. Warsangeligaas hayee suldaan iyo garaad isku haya waa Cabdikariin Cali Garaad oo Laascaanood jooga iyo abwaan iyo Caydaruus wasiirka deegaanka ah iyo Suldaan Siciid Cali Garaad weeye. Xifaantan Cali Garaad bay cuqdadii dhex marsanayaan, abwaanku cuqdadii bay dhex marsanayaan. Cidna Warsangeli wax kama weydiis, waxna kama gooyaan. Wallahi inaa meel walba la aadayo waa la kacay, iyagu waa khayraad. Haddii khamiis cad la xidhanayo waa loo xidhaa, in Cabdisalaam baa kaxaysta, adeeradood baa ku wada jiray, sudaankii guda Dubays baa daba taagnaa ina Cabdisalaam. Macnaha keliya isaga horkacayay sudaanka guda Dubays waaye, ina Cabdisalaam baa kaxaysta. Marna Puntland buu la aadaa, Deni buu la aadaa, marna wuxuu la aadaa Ciral. Khayraad weeye, waxba lama weydiiyana, waa xaabiyaa. Khamiis cad hadday xidhanayaan waa u xidhaa. War nimanka garaadkii suldaanka isku haystay, Cali Garaad ama reer Garaad ama Garaad Cabdalle, ayarow waxba ma diidi kartaa idinku, idinka waxba diida. Waxaan hadda media ka hadlayay ilaa maanta meydka xabanayay, reerahoodu ama adeeradood ama odayaashoodu waxba ma diidi karaan.
Deni intuu Garowe ka dhaqaago Baran tegay, Suldaan Saciid buu u tegey, kadibna waa u heesay. Waayo ninka loo heesay soo abwaanka adeerkii maa? Cabdikariin Cali Garaad soo ninka xildhibaanada saxiixayay maa? Afar xildhibaan buu reer Garaad siiyey. Warsangeliga qaarna wuxuu yidhi maba geysaan, ma geysaan. Nin la yiri baa annaga maanta siyaasaddan kala hadlay, ma geysaan, ma wax ka xun baa jira? Matalaad ma yeelan karto nin la yiri, matalaad ma yeelan karto. Buurigoys baa tahay, mana hubeysan tiro iyo taariikh. Warsangeli waxba kumaad soo kordhin, shar iyo khayr midna ma lehid. Khayra yaran, sharan yaran, sharna ma lihid, khayrna ma lihid. TikTok baa la imanaya, Warsangeli dhig, Warsangeli hooyada annagaa wasne. Reerkaaga sheego, reerkaaga sheego, aamin. Jifida Warsangeli aa ka tahay, Warsangeli waa Dhulbahanta oo kale ama Jarteen oo kale. Mas husnaa Majeerteen ku jirta, ma Cali Reer baa ku jira, yar yar baa ku jira, Dhulbahantana yarar baa ku jira. Aamin reerkaaga. Maxaana nagula dhuuqaysa hooyada aftada ka hoos? Yaa Warsangeli wax kaa weydiiya? Garaad iyo Suldaan baa laysku hayaa, Abwaan iyo Cabdikariin Cali Garaad iyo Caydaruus iyo Suldaan Siciid bas haye. Hooyada meydkii xama jirta was ruuxaan yararka hayniyo gunsana waraa Majeerteen baa naga xishooday oo aanu siyaasad isku hayno. Maxamuud Salawaan aanu biyo isu hambayna baa naga xishooday, ka aamusay meydkaas oo aan midiga ka soo hadlin. Yaquub Seed kama soo hadlin, oo Kabtan Ayuu kama soo hadlin, oo Gaashaana kama soo hadlin, oo Sudaysi kama soo hadlin, oo Sicilabani kama soo hadlin. Mareexaan baa naga xishooday, Muxsin kama soo hadlin, Tigi Jaan Tigi kama soo hadlin. War nin ehel ah oo dhintay nin ragi ma falanqeeyo. Waraa Dhulbahanta aamusay, Shariif Ceryaa baa ka aamusay, oo Keysa Qabaadiid baa ka aamusay, oo Mii Cabdi baa ka aamusay. Nin tacsi u taalo aabihii dhintay nin ragi ma falanqeeyo de. Cali Goray iyo Maxamed baa falanqeynaya oo ka hadlaya. Keenadiid baa ka aamusay. Hartigii waaweynaa oo dhan baa naga xishooday, reerihii nagu yararaa baa ka hadlay. Cali Samatar ma jecla inaan reeraha yarar ku daro, laakiin Cali Goray baad raacday maanta, gobonimo inaad qaadatay ah, saaxiibkii baa tahay, reeraha yarar adaa dabagalay. Ma jeclayn inaad arrintaa maanta falanqayso. Wax Majeerteen iyo Saq ka aamuseen iyo Dhulbahante iyo Leelkase iyo Mareexaan Daaroodka.